Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaa waa Qays Qaysar. Kusoo dhawaada idin leenahay. Maanta waa maalin cusub, muuqaal cusub iyo magaalo cusub. Halkaan ku suganahay waa magaalada Maka. Gadaashayda buurtan weyn ee ku taalo waa buurta Qaarul Xiraa, Jabalu Nuur baa la idhahaa. Halkan waqti fara badan bay nagu qaadatay inaanu soo gaadhno. Maanta waxa weeye waa soomannahay, buurtaa dhekadeedaan tegi doonaa insha Allah. Waxa weye buurta waa buurtii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyigu ku soo degay. Waxa weeye waa buurtii nebiga looga yeedhay. Sidoo kale muuqaalka waxaa igu yeelinaya saaxiibkay Sheekh Aadan. Waxa weeye xog ku saabsan buurta insha Allah biidni Illahi kariim isagaa inoo sheegi doona maanta.
Maasha Allah, buurtan runtii waa buur aad u dheer. Magaceeda waxaa la dhahaa Jabalu Nuur. Waxaa ku dhex yaalla godkii Qaaru Xiraa ee waxyigu uu ku bilaabmay, qur-aankii ugu horreeyeyna uu ku soo degay. Buurtu waa 634 mitir ayay dhulka ka sarraysaa.
oo saas Ha, waxa weeye aad iyo aad bay u dheer tahay. Waqti fara badan fara badan bay nagu qaadanaysaa inaan halka sare gaadhno.
Laga yaabaa 30 daqiiqo ka badan inay nagu qaadato. Markaan wada socono insha Allah.
Haddaan maanta moodayo in buurtu ay sidaas oo dhan u dheer tahay, surwaal iyo garan baan iska soo xidhan lahaa, maal Cigaal baanaan soo xidheen.
Waxa weeye already anigu waan daalanaya. Waddadaas ayaan halka ugu saraysanaya. Buurtu haddaba halkay ka bilaabmaysaa waa halkan. Buurtu halkay ka bilaabmaysay baan ku daalay baan. Runtii waa soomannahay, aad iyo aad baan harraaday wadirtu. Magaaladii Maka wataa. Waxa weeyaan maasha Allah, view baa helayba. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay magaaladu marka dusheeda sare la daawanayo. Laakiin waxa weeye buurtii wax badan baa nooga dhiman. Ceelkii faan noole faray kama qodna, ma maqli jirta.
Runtii waa daalannahay. Waxaa noo hadhay 85% buurta. Weli fari kama qodna faanoolay Soomaalidu tidhaahaa. Buurtan waa Jabalu Nuur. Waxay beriga ka xigtaa magaalada Maka. Hadda Maka ayay ka mid tahay, laakiin berigii hore bariga ayay kaga aadanayd. Kacbada waxay ka fog tahay masaafo 4 kilomitir ah. Buurtan runtii waa buurtii nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam uu u soo aadi jiray si uu ugu keliyeysto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu caabudo, u fiirfiirsado kownka iyo qaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhigay intii aan isaga loo waxyoon ee aan lagu soo dejinin Qur-aanka Kariimka ah. Halkanuu gaar ku noqon jiray, keli ku noqon jiray, Ilaahayna ku caabudi jiray. Wuxuu nebigu iska diidey shirkigii iyo gaalnimadii iyo asnaamtii ay caabudayeen reer Tolkii iyo kufaaru Quraysh. Godkaa nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam markii uu ku cibaadaysan jiray ee uu ku sugnaan jiray, ku keli noqon jiray, waxaa u yimi malaku Jibriil. Markaasaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa wuxuu ku yidhi: "Iqra', akhri." Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Maa ana biqaari, ma ihi mid wax akhriya." Markaasaa malaku Jibriil baa nebiga ciijiyey ilaa uu cidhiidhi iyo neefqabatow nebigu uu ka dareemay. Markaasaa uu sii daayey. Markaasuu mar labaad ku yidhi: "Akhri." Nebigu wuxuu yidhi: "Maa ana biqaari," waayo nebigeennu ma akhrin jirin waxba, waxna ma qori jirin. Markaasaa mar saddexaadkii markuu ku yidhi: "Iqra'," ee uu yidhi nebigu ma akhrin karo, ayaa malaku Jibriil wuxuu yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam."
Marba marka dambeyse waan soo dhowaanaa. Hadda figtaan joognaa, figta yaa xoog iyo xoog baa ugu dhownahay. In badan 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 baa soo kornay. Waxay saad arkaysaan, intaa yar baa noo dhiman, wax yar. Qoraxduna way sii dhacaysaa.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam. Halkii ugu saraysay ayaa soo gaadhay, maasha Allah. Waxa weeyaan halkan ka nimi waa halkaa hoose. Waxa weeyaan halkan nimina waa halkan. Halkan oo kalaa buurtan waxay ku tusinaysaa halka ugu hooseysa markaad marayso ee aad eegto buurta weynideeda, waxaad oranaysaa halkan ma kori karayo, aad bay igu adagtay. Markaad in yar soo korto waxaad oranaysaa ma wadi karayo. Markaad dhexda soo gaadho waxaad oranaysaa ma iska noqdaa. Markay wax yar ku harsan yihiin waxaad oranaysaa hadda waan samayn karayaa oo intaasoo dhan baan soo sameeyey. Markaad halkeeda ugu sarraysa gaadho ayaad dareemaysaa inaad samaysay oo aad achieve karaysay. Waxay la mid tahay hami aad lahayd oo kalaa. Waxa weeye in markaad hami leedahay, wax kasta waxa ugu adag waa inta ugu horeysa. Haddaad inta ugu horeysa aad soo jiidho, halka ugu sarraysa waad gaadhi karaysaa. Markaad buurtan oo kale aad soo korto, waxaad dareemaysaa in wax kasta aad xaqiijin karaysa haddaad ibnu aadam tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye halkuu ka iman jiray halkaa hoose weeyaan. Reer Maka ayuu ka soo dhuuman jiray. Buurtan iminka jaranjarooyin baa loo sameeyey, iyadoo bilaa jaranjarooyina wuu soo kori jiray. Viewga halkan iyo waxa weeyaan experience-ka ayaa wax loo dhigaa jiray. Daalkii iyo tacabkii oo dhanna waxaad ku ilaaweysaa markaad halkan halka ugu sarraysa aad soo gaadho. Finally waxaan soo gaadhnay hoggii Qaarul Xiraa, maasha Allah. Halkaa weeye halkuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu waxa weeyaan tegi jiray ee uu istaagi jiray. Aad arkaysaan, waxa weeyaan aad iyo aad bay isugu celceliyaan dadku. Dadka qaar aan hoggan soo kori karin halkaas sare joogaan. Dhakhtar iyo halkaas saraan kaga yimi, iyagu waxay idhahdeen halkaa yar kama dhex bixi karayno. Aniga lafteedu kama soo dhex bixi karayna. Waxaa islaamay waxaad maanta oo dhan u soo socotay waxa weeyaan ka soo midho dhali.
Halkan markii nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam isagoo argagaxsan uu ka laabtay, Khadiijana uu u tegey, ay deday ee uu degey, ayaa waxay u kaxaysay nin ay ilmaadeer ahaayeen oo Waraqata bnu Nawfal la yidhaaho. Ninkaasi diinta nasraaniyaduu qaatay wakhtigii jaahiliyadda, wuxuuna ahaa nin qoraaya waxna akhriya. Markaasaa nebiga markay u geysay baa waxay ku tidhi, bal warayso. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu u warramay siday wax u dhaceen. Kadibna markii uu fahmay Waraqata bnu Nawfal ayaa wuxuu yidhi, wuxuu ahaa naamuus, yacni khayrwadihii u yimi Nebi Muuse, isagoo uga jeeda maraku Jibriil baa ku yimi. Markaasuu wuu shalleeyey oo wuxuu idhi, laytanii kuntu fiiha jadacan, hooggaygee maan ahaado dhallinyaro wakhtiga ay reer tolkaa ku saarayaan Muxamedow. Nebigu wuu yaabay oo wuxuu yidhi, awa mukhrijiyahum, oo ma way isaarayaan? Waayo nebiga waa la jeclaa, waa la soo dhowayn jiray, fadhigaa looga kici jiray intaan loo waxyoonin ka hor. Nebigu wuu la yaabay. Markaasaa wuxuu idhi, way ku saarayaan, cid la timi waxa aad la timi ma jirto, oo waxa weeyaan waa la dhibsadaa waana la fiijiyaa. Sidii baa dhacday. Waraqatu bnu Nawfalna wuu ka hor dhintay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, intuu aanu hijroonin ka hor ayuu waxa weeyaan dhintay.